Hooyo Sareedo Axmed oo ku nool magaalada Hargeysa oo ka mid ah hooyooyinka danyarta ah. Hooyo Sareeda waxay haysataa 8 ciyaal oo agoona. Hooyo Sareeda iyadaa qowtal daruuriga ciyaalkeeda soo saari jirtay markii hore. Haatan ay lixaadkeygii gabtay, ma jirto cid kaloo ciyaalka la caawisa. Say ii sheegtay, waxay quutaan maalintii waxa ay ku soo caawiyaan jaarku iyo ummadda kale ogi. Bal intaynaan sii gelin hadalka kale, bal haynu waraysano hooyo Sareeda iyo xaaladeeda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha islaamka waxaan weydiisanayaa, sideed carruuraan le, sideed carruuraan haystaa. Hooyo iska xoogsanaysay baan ahaa. Arrin baa carruurta yar oo xoogsanayay, agoonni baan ku koriyey. Saddex aabood way joogaan, aaboodna wax kuma tari karo. Dadweynaha islaamka waxaan ka codsanayaa, hooyo lixaad beeshay baan oo jaban, bowdadaan ka jabay, wax waxaan isku kabaan waayey. Qaliin baa layidhi, qaliinka wax iga bixiya waan waayey. Awlaadii baahi, baaskiil baa laygu riixaa, bariiskoodii dirqi baan ku soo helaa. Dadweynaha islaamka waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan ummadda Nebi Maxamedeed, dal iyo dibadda meeshay ku nool yihiin, inay soo caawiyaan ummadda Nebi Maxamed ka codsanayaa. Hooyo laxaad loon hanti haysan baan ahay, hanti ma haysto, hooy malihi. Gobolkaa xore cawlan baan ku jiraa. Caawa hadduu roob yimaado, caawa hadduu roob yimaado, baxaan iska duldhiga ma haysto, waxa ma haysto. Bariiskoodii baan dawarsiiyo silic iyo darxumo ku keenayaa. Dadweynaha islaamka waxaan ka codsanaya dal iyo dibadba waxay yeeli karaan inay igu soo caawiyaan.
Hooyo, ilaa goorma ayaad lixaadkaaga beeshay oo aad sidan noqotay?
Ilaa 2 sano, ilaa 2 sano lixaadkaygii waayay. Waxaan isku kabaan lahay, qaliin baa la yidhi, waan isku xoogsanayay. Xooggaygan baa awlaadaas iigu kortay, iigu noolayd. Maantana wakuwaa iga daayacmay. Meeshaan ku jiro weligay ma gelin. Meesha de xooggaygan baan ku noolaa iyo caafimaadkii iyo carruurtayda ka xanuunsanay inaan ku dawaysanayay, ka gaajaysan aan ku dhergisanayay. Lixaadkaygi waan waayey. Baaskiilkaasa laygu riixaa, qalad ba la baktiyaa nasiib biilkoodii. Marba wuxuu Ilaahay ummadda iga siiyo ayaan bariiskoodii dirqi ku celceliyaa. Bariiska galaan miiska iyo bariiska iyo silaca ayaan ku koraya awlaaddaa yar. Dadweynaha islaamka lixaadkaygii wixii u kamilaa inay igu caawiyaan Ilaahay dartii ayaan ka doonayaa. Hadday hanti yar karaan inay hanti siiyaan ayaan ka doonaya ummadda Nabi Maxamed, dadweynaha.
Hooyo, ma jiraan dhakhaatiirku yiri waxbaa laga qaban karaa, maxay hayde, lugtaada?
Dhakhaatiirta maanta kale dadweynihii markay igu yidhahdeen lugtaadani kabniin lacag badan baan odayga agaasimaha u tagay, ayaan ku yidhi waan kama xumaaday. Odayga agaasimaha waddada maraya oo odayga agaasimaha igu iiba igu yidhi lacag bay doonayaan nimankii. Lacag la'aantii baan ka cabsoo uma teginba. Qaliin baa lugtii, qaliinna maxaa iday laba jeer baan iska sawiray Itoobiya, halkan waan iska sawiray. Qaliin baa lagu yidhi, qaliinkiina waxaan isku qala ma haysto, adduunyo ma haysto, waxay caawiya ma arag, faamiya caawiya ma arag, dad caawiya mita xooggayga baan dabalka horba ku noolaa.
Hooyo Sareeda waa hooyo dhibaataysan sida ay noo sheegtay. Ma jirto cid caawisaa say ii sheegtay. Welibana qowtal daruurigooda jaarkooda ayaa inta badan ku caawiya waxay maalintaas maxay hayday cunayaan. Walaalayaal, shaashadaynu eegno. Ummadda muslimkaa meel kastoo ay joogaan hooyo Sareedaha soo caawiyaan. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba kula hadlayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay shaashadaha lambarada ku yaalla eegaan oo ay soo caawiyaan hooyo Sareedo oo ah hooyo dhibaataysan.